Dadkaas ma taqaana horta? Xagga fadhi fiiri.
Haa, waa qaana oo zaa'id uma leeyahay. Ninkaas kalena mooto ii dhaquu yidhi. Koodii hore intaan u dhaqay oo iga tegey, mar labaaduu ii imaaday, ii dhaquu yidhi. Saan dhahay, makuu dhaqay, ee tag. Intuu dhurbaasho igu dhufto, uu dhagaxa igu dhufto.
Qoryaa isku haysta ma taqaanaa?
Wejiyada daar waa aqaan.
Raggaas kuwa waay?
Waa labada nin dhexe.
Labada ninoo dhexe?
Haa.
Kee dhinacaaga soo jira xabadda kugu dhac intee ka imaan kartaa?
Tooskayga waana kasoo riday, dhankan camal iga taagnaa.
Qofkii labada dhinac dhinacaaga soo jira ma aqoonsan kartaa?
Haa.
Kee waa xabadda kugu dhacda, qofkii ka timid kee waa?
Ninkaas kan koowaad labaad.
Labaad waa.
Labaad derbigay ku dhacday, xabaddii saddexaad amaan dhihi karaa ayaa gacanta iga dhacday, gacantaas midig. Markaas xabaddii igu dhacday, ninkii maadaama xabad soo riyaa gadaal u fiiriya arkay, waxaan arkay nin kale oo ninkii ka sokeeya.
Xagga fadhi fiiri.
Haa, waa qaana oo zaa'id uma leeyahay. Ninkaas kalena mooto ii dhaquu yidhi. Koodii hore intaan u dhaqay oo iga tegey, mar labaaduu ii imaaday, ii dhaquu yidhi. Saan dhahay, makuu dhaqay, ee tag. Intuu dhurbaasho igu dhufto, uu dhagaxa igu dhufto. Dadkaana muslimee iga elinayn.
Dadkee?
Abdi Jaabir iyo Saabuun muslimee iga elinayn. Marka liiga eliyey xariifkan, cunugan kale mootadii kala wareeji waa bahay, cunug kale soo waday oo meesha habad ka furay. Ina marka habadda marka la furay, gaashaandhigga haggiisaan u araray. Wixii oo isgoyska laga riday iyo wixii kale ma aqaan. Habadda markay joogsatay aan imaaday. Ninkaas habada oo zaa'id u riday.
Kee riday?
Oo ninkan keenay, midka oo mootada markuu dhaqa aan dhahay oo keenay. Aniga markii habadda ay bilaawtayna waa araray, gaashaandhigga haggiisaan u araray, ama habadda kugu dhuftaa sariib.
Buuqa marka wuxuu ka bilowday?
Dowladda waxay ka bilaawtay lacagteeda hore isii ay ka bilaawtay. Siri waa ku siinaya horta ii dhaq, markuu dhaqay markaan dhahay dharbaaxsho ugu dhuftay iyo dhagax. Hadda meesha hata way bararsanta.
Marka raggan kale uu ku danaanay maxay ku sameeyeen asaga?
Raggan kale waxba kuma samayn. Raggan markay la hadleen, cunug goraa faraha ka qaad markay dhaheenba waa kala wareegay, cunug oo qori wato soo watay. Soo meesha dhan habada uu ku furay cunugii. Aniga waa araray. Kadib waa la riday oo wixii oo meesha laga sameeyey ma gaashaandhigga geesaan u arar. Markii oo habad ii joogsatay maarag aan imaaday.
Qof oo wax ku noqday ma aragtadi?
Maya.
Adi marka maxaa ku shaqaysataa, maxaa qabataa?
Mootooyinkaan dhaqaa.
Mootooyinka dhaqdaa?
Haa, iyo baabuurta.
Adi marka qofka u shaqaynaysa oo mootada u dhaqaysa kee waay magaciisa?
Maya, ani magacooda ma aqaan. Mooto lay dhaqaay, lacagta la ii turaan waa bahayaan.
Maya, qof kee waay qofka inta fadhiyo mootada u dhaqaysa kee waay?
Ahmed Jabey.
Axmed Jabey waay?
Haa.
Axmed Jabey kee waay inta markaa fiirisa?
Ninkaas geeska jira.
Lacag maa ku leedahay hadda adiga kaas?
Haa.
Meeqa ku leedahay?
$2.
Ma halka maraa $2 lagu dhaqaa?
Haa.
Markaasaan usoo baxay, labada nin oo doodaya aa arkay.
Labadee?
Labada nin waxay gaarsiisay, labada nin wax isxabadeynaya oo wada doodayaan arkay. Waxaa isla bal fiiriya doodooda. Meesha cabaar aa joogay, labada nin oo qoryo la kala boodeen arkay oo dadkii kala ordeen. Markaas xabaday isku bilaabeen, meel derbiyaa saas uga galay. Derbigii markaan ka gala, laba xaba camal markay isku rideen, tii saddexaad ma aqaan meel igaga imaatay, ayadoo gacanta iga dhigtay xaggaas anoo ku dhacaa arkay. Markaasaa midkaas saaxiibadana mooto ii qabtay, farmashiyaa saas lagu geeyey. Farmashiyaa cirbadi iyo dhiig joojin lagu dhuftay, kabacdi isbitaal Jaziira la geeyey. Ani ma ogeen bixi dambe oo dhaca, laakiin intaasaa goojoog ah.
Nimankii doodaayo qoryaa isku haystay ma taqaanaa?
Wejiyada daar waa aqaan.
Raggaas kuwa waay?
Waa labada nin dhexe.
Labada ninoo dhexe?
Haa.
Kee dhinacaaga soo jira xabadda kugu dhac intee ka imaan kartaa?
Tooskayga waana kasoo riday, dhankan camal iga taagnaa.
Qofkii labada dhinac dhinacaaga soo jira ma aqoonsan kartaa?
Haa.
Kee waa xabadda kugu dhacda, qofkii ka timid kee waa?
Ninkaas kan koowaad labaad.
Labaad waa.
Haa.
Adi markaad seetaa gacantaada?
Hadda xoogaa markii laga riixoo kale i xanuunay.
Laf maa jabtay?
May, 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 fiirtan toddobaad la jabtay dheheen.
Gacmaha miya inta kaa dhacday miya?
Inta igaga dhacday, inta ka baxday fiira, inta dhabarka ii fariisatay.
Haa, ma lagaa saar hadda?
Haa, dhabarka 20 biri markay igu jirtaa laga bixi.
Aa, lagaa saaray.
Aha.
Gacan keliya maa waxa kaa jaba, gudihii ku gashamay xabadda?
Dhabarka 20 biri dhabarka iga jirta.
Labadaas qofood dooda la aragta mogeed, sheekadaas ku bilaabatay mataqaan?
Ma maqaayadaaba kasoo baxa baani.
Meesha isgoyskaan mooto ku sugaayay, xabadaan maqlay. Xabado markaan maqlay, xabado marka isgoys agtiis meel ay ka dhacayeen, isgoys agtiis markay ka dhacayeen, meesha isgoyska ninaa yimid oo dhinaca xabadu ka dhacaya yimid. Meesha isgoyska ninkii mooto ka raaca, dhinaca wuxuu aaday Dayniile xaggiisu aaday. Marka dhinaca Dayniile xaggiisu aaday, dhinaca Dayniile xaggiisa markuu aaday, wax yar markuu dhaafay, Xabaduu nagu soo furo ninkaas. Xabadiyaa igu dhaca, xabad waxay igu dhaceen, iga dhaceen lug. Xabadu markay igu dhaceen, marka meel dadku ay ku cararaayeen oo galaayeen ayaan la galay. Markaan la galay wax yar kabacdii xabaddu way hakatay. Xabaddu markay hakatay, aniga waa la isoo baxshay. Markii la isoo baxshay, waxaan arkay meesha isgoyska, waxaan ku arkay nin meyda iyo nin yaro dhaawaca. Saasaana mooto ku raaca oo waxaan aaday isbitaal. Ninkaas wuxuu watay macawiis iyo fanaanad. Qora wuxuu watay geesilaab ah ama shaambaa sida loo yaqaan. Qoragaasuu watay. Ani magaciisna ma aqaan, tagana ninkaas ka hormaaray. Saasaana dhimana ku aanay. Maxkamadda waxaa ka codsaa in xaqa iga hela.
Dadaa isdagaalaysa xabadyahay miya meesha?
Maya, anaa xabadaan maqlay. Xabadaan markaan maqlay kabacdii, meesha xabadu ka dhaceen ninaa ka yimid. Macnaha ninka markuu ka yimid isgoyska markuu maraa mooto ku qabsa. Markaan dhinaca dayna lacaggiisu aaday, anna waxaan taagnaa dhinaca dayna lacaggiisa isgoyska taagnaa. Xabaduu nagu soo fura. Marka ana nin kaloo la dagaalayo, wax kaloo is xabadaya maba arag meesha. Xabaduu nagu soo fura, xabaduu nagu soo fura, saasay xabaddu igu dhacday.
Waxaan ag maray nin cararaaya oo macaws iyo jaakad wata oo fara bannaan. Marka waa naxno, waxaa isla ninkaana la ceyrsanaa. Kabacdina aan la ceyrsanayna aragnay, meeshaan ku hakanay. Nin qori wata, asaguna macaws wata, ayaa xagga ka yimid. Isgoysku mooto ka soo qabsaday. Mooto weliba dhinacna soo xigto wuxuu kala soo jeestay qori. Qorigi markuu kala soo jeestay, nin oo sidii qof oo haddii qof oo xoogaa waa dareemi kartaa oo shucuurtiisu kacsan tahay camal. Ninka waana dhaafay. Markuu ninka dhaafay, is leenahay waa idin dhaafay, ayuu hal mar xabad soo gemay. Xabaddii markii la soo gemay, anigo dadkii orodaa ku dhacay in qof walba ordo, orodaa ismaagay. Xabaddii labaad derbigay ku dhacday. Xabaddii saddexaad amaan dhihi karaa ayaa gacantayga dhacday, gacantaas midig. Markaas xabaddii ku dhacday ninkii, maadaama xabad soo riyaa, gadaal u fiiriya arkay. Waxaan arkay nin kale oo ninkii ka sokeeya, ninkii hore cararayay oo qori haysta, meel geed yara meesha ku yaal, geedka agtiisa qori lasii jeedo, ninkii asna ku ridaya asna. Intaasaa arkay meeshii waa markaas saana usoo orday. Nin mootola waxaas idhi mooto wata arkay, raaca maagay, weliba si xoog ii dhaafay. Cabaaran adiga orday, meel oo adiga xoogaa jirtaan mooto ka helay. Meeshaa mooto ka raacay, istaal hor yaalaan tegey, saas ku tegey. Intaasaan ka warbixi karaa.
Ma kala aqoonsan kartaa labada qofood oo qofka sii soconaya, qofka dhinacaaga xabad usoo ridaya iyo qofka dhinacaaga ka sii ridaya?
Haa.
Raggaas meesha fadhi, gadaal fadhiya.
Dhinacan miya? Labada nin, ninkii markii hore qoriga watay oo mootada raacay, fanaanda magiijaha wata, ninkaas waaye. Ninka kaloo qoriga soo qaatay waa ninka geeska xiga. Haa, ninkaas waaye oo xabadda sii ridaayay. Intaasaa hubi karaa. Ninkana waa ninkii mootada watay oo inaan raaca damcay oo si xooga ii dhaafay.
Kan kale?
Kaas fanaanda guduudan. Intaasaa ka warbixi karaa ani.
Mootoha ma wuxuu la socday ninkan kale? Ma la socday?
Maya, wax isla socday ma arkin aniga.
Waxaa isla socda ma jiro.
Haa.
Marka xabadda adiga dhinaca kusoo aaday oo kugu dhacday, yaa ka timid?
Waxay ka timid ninkaas Thomas la leeyahay. Ha, macnaha dhinaca ood weyn u aaday, annagana dhinaca isgoyskiaan soo jirna, xabadda saan usoo hurgufayay. Waxaan kaloo arkay, guddoomiye, aan kugu dara adoo raalliya, markaa dhaawaca ahaa oon isgoyska saan usoo jaray, nin mooto watay. Mooto inuu watay kale ma sheegi karo, laakiin mooto ag yaalla oo markaas saas u yaalla, nuxnuxsi iyo waxaas aanan ku arkin. Saan dareemayna markii dambe isbitaalka aan tegayna laiga daba keenay oo kolley meesha ku dhintay.
Ninkaas jihadii uu ku dhintay xabadaheeda yaa soo ridaya?
Ninkaasaa soo riday. Isku dhinacaan ka xignay, isku dhinac. Aniga isgoyska dhinacaasaan ka jiray, isna dhinacaanu ka jiray. Ninkaan isgoyska waa ka gudbo, dhinaca odow inuu aaday, xabaddan gadaal usoo hurguf.
Qofka xabaddiisa ay kugu dhacday?
Ninkaasay igu dhacday ani, Thomas leeyahay.
Qofka waa dhinta leedahan, intuu yaallaa markaas?
Anugu xagga iga sii xaggayaa.
Xagga intee lahaa?
Macnaha ani ninkii soosaas xabadda kama soo ridayn, dhinaca kale iga sii jiraa.
Xabadihii ku dhaafaa ku dhacay macnaha.
Saasaan dareemaya.
Dad kale oo badana dhaawacma meesha, dad afar qofood ha dhaawacma. Dadkaas ma aragtay adiga marka laga reebo?
Aniga meeshii horta anaa dhaawacmay oo nafteeda la taxadarayo, la ordaayay.